Kooxda kubadda cagta ee Madbacadda MBC ayaa warbaahinta usoo bandhigtay tababaro cusub, kaasoo ka yimid kooxda Midnimo, waxaana lagu magacaabaa Axmed Ismaaciil. Kooxda Madbacadda ayaa ku dhawaaqday in Axmed Ismaaciil uu hogaamin doono horyaalka Division 1 oo ay kooxdu dhowaan mar usoo baxday ayaga kasoo dalacday horyaalka heerka saddexaad ee Division 2. Axmed Ismaaciil ayaa sheegay in howlo si u gaar ah uu kaga soo dhaqaaqay kooxda Midnimo uu ka mid ahaa, islamarkaana uu si weyn uga soo shaqeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda Madbacadda MBC ayaa hadal kooban goobta ka jeediyay, asigoo sheegay inuu ku faraxsan yahay in kooxdu ay ku dhawaaqdo saxiixa cusub ee tababarihii hore ee kooxda Midnimo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantihiin saxaafadda iyo marti sharafka kale ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta macalinka weyn ee kooxda Madbacadda. Ka maamul ahaan waxaan soo dhoweynaynaa macalinka cusub, inaan la shaqeyno shaqada uu kooxda ka qaban doono iyo jidka culus oo haayo inuu suubiyo shaqo ahaan. Macalin, kusoo dhawow kooxda. Kooxda waa kooxdaadii, shaqadana waa shaqada hore u taqaanay. Koley loolan badanaa ku sugaayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shaqada u guda doonto sidii loogu talagalay, insha Allahu tacaala. Macalin, kusoo dhawow kooxdaada.
Dhinaca kale, Maxamed Cabdiraxmaan Dhiblaabe oo ah tababare ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Madbacadda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la shaqeeyo Axmed Ismaaciil. Uu tilmaamay inuu qeyb ka yahay tababarayaasha Soomaalida ah ee aadka markaasi u qadariyo, islamarkaana uu aada ugu faraxsan yahay in uu kusoo biiro kooxda Madbacadda.
Halkan uga mahad celinayaa maamulka isku soo qabanqaabiyey in xafladdan aan ku soo dhoweyno Macalin Axmed Ismaaciil, aad wada taqaanaan, oo ka imaaday naadiga Midnimo, haddana ku imaaday naadiga Madbacadda. Waxaan Macalin Axmed Ismaaciil ku soo dhoweyneynaa naadiga Madbacadda. Macallimuu, soo dhawaaw. Shaqo waxaan kaa rajeyneynaa shaqada kuu taal in Ilaahay kula garab gari doono, insha Allah. Annagana kulli hiil iyo hoo inaan kuga garab taagannahay, aadna noqon doontid macalinka Serie A-da ku soo celiyo iyo meelihii looga bartay naadiga Madbacadda. Annagana kulli dhammaanteen waxaa halkan isugu keenay waa sportska, isdhexgalka iyo annagoo maanta isheeg dhammaanteen maamul, maamulka xigeen, macallimiin iyo macallin hal isheeg ujeedda u wada soconno. Marka macallimuu, soo dhawow. Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa shaqadan inuu Ilaahay kula garab garo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, Axmed Ismaaciil oo hadal kooban goobta ka jeeday ayaa ku tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda Madbacadda, isigoo tilmaamay inuu rajeynayo in xil ciyaareedka xiga ee kooxdu uu soo saari doono horyaalka koowaad ee Soomaaliya Premier League.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale maanta isku hay keenay xafladdan quruxda badan ee soo dhoweynta ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan naadiga faca weyn ee Madbacadda Qaranka aan ka maanta noqdo macalinkeeda, waana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah markaa naadi kusoo biirtid waxaa wadataa calafkaaga iyo nasiibkaaga. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu nasiibkayga uu noqdo nasiib wanaagsan oo kooxda heerkii ay joogtay keena. Waxaan halkan ka bogaadinayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo team managerka iyo kabtanka iyo macalin ku-xigeenka iyo dhammaan asxaabta meesha fadhiso iyo saxaafaddaba in aan shaqadaas insha Allah aa igmateen aan uga soo bixi doono si uu Ilaahay og yahay. Insha Allah aqoonteydii kartideydana aan adeegsado, ciyaartoyda hadda joogtana aan ku shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Midda kale oo aan hadafkayga uu yahay waxay tahay kooxda Madbacadda, maadaama ay ahayd koox Serie A-da ka ciyaarto oo kooxihii hore oo bersamaadka ay ka mid tahay, inaan magaceedii kusoo celino oo aan keenno horyaalka Soomaaliya Premier League. Waana hadafka aan leenahay hadduu Ilaahay idmo. Wixii calaf iyo nasiiba waa meesheeda, laakiin waxaan rajaynaynaa aan ku hanweynahay inaan kooxda magaceeda soo celino hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Yuusuf Xasan Yuusuf ayaa sheegay in doorashada iyo dooqa ah in kooxda uu maamulo Axmed Ismaaciil uu aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana uu rajeynayo in kooxdu uu guulo waaweyn ula gaaro.
Macalinka cusub ee kooxda, Macalin Axmed, Macalin Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka naadiga, macalimiinta, kabtanka kooxda, saxaafadda, dhammaantiin maalin wanaagsan. Maanta maalin kaleoo taariikhi weyn oona ku weyn kooxda Madbacadda, waayo maanta waxaa kusoo biiray macalinkii Macalin Axmed Ismaaciil naadiga.
Sidaa waad ogtihiin, naadiga waa naadigii hadda ugu dambeeyey oo ku guuleystay koobkii heerka saddexaad ee dalka. Maantana waxaan u joognaa xafladdan inaan soo bandhigno Macalin Axmed, kuna wareejino kooxda, noqdana macalinka daadiigi doona naadiga season 2020 2021, hadduu Ilaah yiraahdo. Macalinkan waxaan u rajeynaya, hadduu Ilaah yiraahdo, guul. Waxaan kula dardaarmaa inuu uu shaqada si fiican la yaqaano, asagoo kaashanayo aqoontiisa, xirfadiisa inuu kaashado, hadduu Ilaah yiraahdo. Anagana haddaan nahay maamulkii naadiga, waa la garab taagannahay inaan howshaas wax la qaban, hadduu Ilaah yiraahdo. Naadiga sidaa ogtihiin waa naadi weyn, naadi fac weyn, muddo dhowr sano soo jiray, isku dhawaad 30 sano in ka badan, horyaalo badan kusoo guuleystay. Sanadihii ugu dambeeyey waxoogaha iska sii ahaato, laakiin magacoo wataa magac weyn ah, magacii Madbacadda Qaranka, madbacaddii qaranka, magac weyn oo wataa naadiga. Saas daraaddeed waxaan u soo xulnay inuu macalinka inuu ka noqdo, maadaama uu ka mid yahay macallimiinta da'da yar uguna firfircoon maanta. Wuxuuna ahaa macallimiintii ka qayb qaadatay last 3 yearskii ugu dambeeyey horyaalkii Premier League, macallimiintii wadii ka mid ahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Macallin, kusoo dhawaaw. Naadigu waa naadigaagii, madbacad waa madbacaddaadii. Waxaana ka mid noqotay maanta family madbacadda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan kusoo dhaweynaynaa, insha Allah, waana mahadsantihin.
Kooxda Madbacadda ayaa horyaalka heerka saddexaad u dhacday xilli ciyaareedkii hore, iyadoo markaasi hadda usoo gudubtay xilli ciyaareedka 2020-2021 horyaalka heerka labaad ee Somalia Division One ee ciyaari doonto, waxaana ay sameyn doontaa sidoo kale, sidoo qorshuhu ugu jiro, saxiixyo oo ay ka mid yihiin ciyaaryahano cusub.